لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: المتفق والمفترق. المتفق labadii iswaafaqsanaa, waalmuftariq kala tagsanaa. Walahum almuttafiqu almuftariqu maa lafduhu wakhaطuhu muttafiqu, laakiin musamayaatuhu licidati naxwu bni Axmed alkhaliili sittati, وأحمد بن جعفر وجده حمدانهم أربعة تعده. ولهم الجون أبو عمران اثنان والآخر من بغدان، كذا محمد بن عبد الله هما من الأنصار ذو اشتباه، ثم أبو بكر بن عياش لهم ثلاثة قد بينوا محلهم، وصالح أربعة كلهم ابن أبي صالح اتباعهم. ومنهما في اسم فقط ويشكل كنحو حماد إذا ما يهمل، فإن يك ابن حرب أو عارم قد أطلقه فهو ابن زيد أو ورد عن التبوذكي أو عفاني أو ابن منهال فذاك الثاني. ومنهما في نسب كالحنفي قبيلا أو مذهبا أو باليصف. Wuxuu leeyahy naadimku raximah allahu tacaala: almuttafiqu walmuftariq. Halkan wuxuu kaga hadlayaa noocii hore almu'talif waalmukhtalif, nooc ka duwan oo isaguna asmaada ku saabsan. Wuxuu yihi: walahum waxaa u sugnaaday muxadisiin almuttafiqu almuftariqu. Almuttafiqu kii iswaafaqsanaa, almuftariqu ay walmuftariqu waa cadfun bilaa caatife, ee kii iskhilaafsanaa ee kala tagsanaa. Maa lafduhu huwa muttafiqa ya muftariqu, maa mid weeye lafduhu lafdigiisu wa khatuhu iyo dhigaalkiisu muttafiqu muttafiqu iyo iswaafaqsany, laakiin lagu noqoya musamayaatuhu cidda lagu magacaabaya waa liciddatin, musamayaadkiisa iyo magacowgiisu liciddatin koox buu u sugnaaday. Naxwa bni Axmed alkhaliili, wadalika mithaal naxwu bni Axmeda, ina Axmed oo kale weeye, alkhaliili Khaliil ahaa, sittatin ay haabitun lisittatin ama liciddatin taa ka bedelo lisittatin u sugnaaday, ama shayga laga gartay liciddatin ka bedelo waxaad tidhaahdaa lisittatin, lix buu u sugnaaday magacaasi Khaliil ibnu Axmed. Wa Axmed ibnu Jacfarin iyo Axmed ibnu Jacfar, wajaduhu Axmed ibnu Jacfar awowgii Xamdaanu Xamdaan weeye. Hum iyagu Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan arbacatun afar weeye, tacuduhu waa tirinaysaa. Walahum waxaa u sugnaaday aljawni, nisbadaasaa u sugnaatay, Abuu Cimraana, Abuu Cimraan weeye, ama huwa Abuu Cimraan, Abuu Cimraan weeye. Walahum waxaa u sugnaaday aljawni, Jawni baa u sugnaaday, Abuu Cimraana wa Abuu Cimraana, labadaasaa sidaasaa saxsan, wa Abuu Cimraana ooga usoo qadaro, labadaasaa u sugnaaday aljawni iyo Abuu Cimraan. Ithnaani khabarkaana mubtado usoo qadimo, humaa iyagu ithnaani laba weeye, waalaakharu ka kale min Baqdaana ay min Baqdaada, Baqdaad buu ka ahaaday. Kadaa waxaa kuula mida Muxamed ibnu Cabdillaahi, humaa Muxamed ibni Cabdillaahi min alansaari, ansaar bay ka ahaadeen. Marka humaadaasi humaa waxa ka habboon in laga horaysiiyo hadal kale.
Oo kadaa Muxamed ibni Cabdillaahi ayaa kuula mida. Ihnaani, laba weeye. Humaa iyaguna min alansaari, ansaar ka ahaaday. Du ishtibaahi, ishtibaah iyo isu ekaansho mid u saaxiiba weeye. Ama waxaad odhan kartaa kadaa Muxamed ibni Cabdillaahi baa kuula mida, ama waxaad tidhaahdaa Muxamed ibni Cabdillaah du ishtibaahin, ishtibaah iyo isu ekaansho mid u saaxiiba weeye. Humaa labadoodu, yacni labadaa isu ekaaday, min alansaari, ansaar xaggooday ka ahaadeen. Kadaa madkuurka xaalu kuula mid yahay. Sidaa intaasoo siyood bay kuugu bannaan yihiin. Uma Abu Bakr ibni Cayaashin baa intaa dabadeed Abu Bakr ibni Cayaashin weeye. Lahum waxa u sugnaaday muxadisiin halaaatun, saddex, oo qad bayanuu ay caddeeyeen maxallahum, booskooda ay caddeeyeen. Wa Saalixun, Saalix, arbacatun, afar weeye. Kulluhum dhammaantoodna ibnu Abi Saalixin weeye. Hum iyagu atbaacun, atbaac weeye. Atbaacun hum, ay hum atbaacun, waa saxaabo taabiciin weeye. Wa minhu waxaa ka mida maa shay fismin, magac keliya, faqad keliya ku saabsan ama ku soo arooray. Wa yushkilu, waa ishkaal keenayaa oo ishkaal buu keenayaa. Wadalika mithaalka naxwi Xamaadin, Xamaad oo kale weeye. Idaa maa yuhmalu, idaa goortii maa yuhmalu, maada waa iska saa'ida, idaa yuhmalu goorta la ihmaaliyo. Haddaba fain yaku hadduu ahaaday Ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarb, aw Caarimun, Muxamed ibnu Fadl Saduusi Caarim, qad dhab ahaane atlaqahu uu itlaaqo Xamaad, fa huwa Xamaadkaasi ibnu Zaydin weeye. Aw warad waabuu soo arooray can Itabudakiyi, Abu Salaamata Atabudaki xaggiisuu ka soo arooray, aw Cafaani, ama Cafaan ibni Muslim Asafaar buu ka soo arooray, aw ibni Minhaalin, Xajaaj ibni Minhaal xaggiisuu ka soo arooray, fadaaka kaasi athaani, ka kale weeye, waa Ibnu Salama. Wa minhu waxaa ka mida maa shay fii nasabin, nasab dhex ahaaday ama nisbo meel loo tiiriyey, kalxanafi oo kale weeye, qabiilan xaal uu yahay qolo, aw madhaban ama madhab uu yahay, aw ama bilyaa sifi, sifi ku sifee, bilyaa yaa ku sifee markuu nisbe yahay. Halkan wuxuu inoo sheegayaa sidee, wuxuu inoo sheegayaa almuttafiq walmuftariq. Suuradiisa horta waa iska waadixo, waa shay xagga dhigaalka iyo ku dhawaaqidaba isku mid ah, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Cidda loo bixiyey bay ku kala duwan yihiin. Kii hore muxuu ahaa? Dhigaalkay iska waafaqsan yihiin, nudqigase way ku kala duwanaayeen. Caqiil, Cuqayl. Kani laakiin dhigaalka iyo dhawaaqa labadaba waa isku mid. Hadda maxay ku kala duwan yihiin? Qofka loo bixiyey. Muxamed ibnu Cabdillaahi, Muxamed ibnu Cabdillaahi, xaggii dhigaalka Muxamed iyo Cabdilaahi, nudqiga iyo dhigaalka waa isku mid, laakiin Muxamed ibnu Cabdilaahi waa kaas, kaana Maxamed Cabdilaahi baa la yihahdaa. Marka xaggii lafdiga iyo nudqiga labadaba way iska waafaqeen, musamayaadkay ku kala duwanaadeen. Sideed nooc buu haddaba kuu sheegay, sideed nooc oo ka soo dhex baxaya ayuu kuu sheegay. Sideeddii ka koowaad wuxuu kugu yidhi waa inay iska waafaqaan magaca aabba, magiciisa iyo magaca aabba, sida Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed. Wuxuu sheegay lix raawi oo lixdaba la yidhaahdo Khaliil ibnu Axmed, Khaliil ibnu Axmed. Kaas waa nooca koowaad. Nooca markaa waa maxay? An tattafiqa asmaa'uhum wa asmaa'u aabaa'ihim lafdan wa nutqan, lafdan wa khatan, laakiin ashkhaastoodii de ay kala duwan yihiin. Nooca labaad miduu kusii daro an tattafiqa asmaa'uhum wa asmaa'u aabaa'ihim wa ajdaadihim, awowayaashood, sida tan inoo sheegayoo Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan, Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan, saddexdaa magacba way iska waafaqeen, waana afar buu yidhi. Nooca saddexaad an tattafiqa alkunya wanisbatu macan, kunyada ayaa iswaafaqay iyo nisbada iyo meesha loo tiirinayo, sida maxay? Abu Cimraan Aljawni. Aljawni marka waa maxay? Abu Cimraan kunyadii iyo Aljawni nasbadiya ayaa iswaafaqay. Waa laba raawi buu yidhioo mid kastaaba waxa weeyaan waa reer Ciraaq ee midna waa Basri, midna waa Baqdaad. Waa meesha ku le walaakharu min Baqdaada, waa luga min lugaati Baqdaad. Baqdaad magacyo badan bay leedahay, qaabka loogu dhawaaqana way kala duwan yihiin. Waxaa ka mida Madiinat Salaam. Kitaabka Taariikhu Baqdaad lilkhatiib Albaqdaadi magaciisa saxda waa Taariikhu Madiinati Salaam. Marka Madiinat Salaam baa la odhan jiray, Qubatu Ahli Lislaam baa la odhan jiray, Daaru Limaam baa la odhan jiray, Baqdaad baa la odhan jiray, Baqdaan baa la odhan jiray, wahaakada. Kaasina waa noocii saddexaad. Nooca afraad waxaa iswaafaqayaa magaca magaciisa iyo magaca aabbihii iyo nisbada, sida Moxamed ibni Cabdillaahi, huma min alansaari, labaduba waa Ansaar, Moxamed ibni Cabdillahi Alansaari, Moxamed ibni Cabdillahi Alansaari. Marka magacii iyo magacii aabbihii iyo ansaartiiba iyo nisbadiiba way iswaafaqeen. Nooca shanaad waa inay iswaafaqaan kunyada raawiga, labada raawi kunyadoodii labay noqon karaan, waanay ka badnaan karaan. Kunyadooda iyo magaca aabbahood baa iswaafaqay, kunyadooda iyo magaca aabbahood baa iswaafaqay. Abubakr ibnu Cayaash, Abubakr ibnu Cayaash saddex baa lagu magacaabaa buu yihi, saddexdaba waa Abubakr ibnu Cayaash. Marka waxaa iswaafaqay kunyooyinkoodii iyo magacyadii aabbayaashood. Waxaana ugu mashhuursan Abubakr ibnu Cayaash Shucba, oo aan horeynu usoo aragnay in magaciisa laysku khilaafay, laakiin ka loo badan yahay inuu Shucba yahay. Ka lixaad waa kaa cagsigiisa. Cagsigiisu muxuu noqonayaa? Kii ugu dambeeyey cagsigiisu muxuu noqonayaa? Magaciisa, labada raawi magacyadoodas waafaqay iyo kunyooyinka aabbayaashood, iyo kunyooyinka aabbayaashood. Waata uu ku leeyahay Saalix, aabbahoodna Abu Saalix. Isaga waa Saalix, dhowr raawi oo mid walba Saalix la yidhaahdo, aabbayaashoodna Abu Saalix ay yihiin. Waana afar dalka kuu sheegay, afartuba weliba taabiciina yihiin. Abu Muxamed Almadani mawla Taw'ama, Saalix bn Abi Saalix. Ka labaad Abu Cabdiraxmaan Almadani Assamaan, waana mashhuur, wasmu Saalix bn Abi Saalix, Saalix ibn Abi Saalix. Abu Saalixna magaciisa Dhakwaan baa la yidhaahdaa. Nooca saddexaad waa Saalix bn Abi Saalix Assaduusi, Assaduusi Cali iyo Caaisha wax ka wariya. Ka afraadna waa Alkuufi, magaciisa Saalix bn Abi Saalix mawla Camr bni Xurayth. Adugu kii shanaadna waa kaa. Marka ka shanaad macnaa kii lixaad, lixaad iyo shanaad cagsi bay isku yihiin. Ka toddobaad waxa weeye waa matafaqa asmaa'uhum faqad, magacooda ugu horeeyan baa iswaafaqay. Kaasina waa mushkil, kaasina waa mushkil. Ka hore aynu soo sheegnay magaca aabbaha iyo iswaafaqaan, ishkaalka badanaa wuxuu ka dhashaa. Imika waxaa laga yaabaa haddii la yidhahdo xadiiskan waxaa wariyay Anas ibnu Malik, dadku maxay u qaadanayaan? Inuu keligii magacaa la yihahdo. Saxaabi kalaa jiro la Anas ibnu Malik Alkacbi, Anas ibnu Malik Alkacbi. Marka fanniga faa'iidadiisu waxa weeye si aan qalad ugu dhicin. Khaalid ibnu Waliid mararka qaarkood in la ikhtisaariya laga yaaba, Khaalid ibnu Ismaaciil ibn Lwaliid in awogii loo tiriyo Khaalid ibnu Waliid, deedna saxaabigii la moodo, wahaakada. Marka xaaladdan wuxuu yidhi, xaaladan raawigii labadii raawi magac bay iska waafaqeen, goorta laakiin la ihmaaliya ishkaalku imanaya. Oo kuwii hore muxuu kaga duwanaa? Dee haddaanay uu yahay maalan Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu iskuma khaldamayaan, laakiin haddii la ihmaaliyo oo Xamaad ka la yihahdo xadahanaa Xamaad, huna waa mushkil. Nin keliya ma aha, waa laba raawi, magacoodii ugu horeeya dhigaalkii iyo dhawaaqii ba iswaafaqay, iyaguna way kala duwan yihiin. Maxaa lagu kala saaraya? Dabeedna dhowr laba qaacidooyin buu kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mida in lagu dabdiyo can ariiqi talaamiidatihim, can ariiqi talaamiidatihim, ardaydan ka warinaya. Ardaydan ka warinaya dhowr siyood bay noqon karaanoo Labadan Xamaade isku dabaqada ah, Ibnu Salama horeeya dabaqa ahaane, geeri ahaane. Labadan isku Xamaad in ruwaadda la yidhaahdo hebel hadduu Xamaad yidhaahdo waa hebel, liannahu Xamaadka kale waxba kama warinba. Oo culimadu saa kugu nasgareeyaan ay ku yidhahdaan: fulaan ida qaala xadathana Xamaad fainahu qatcan Xamaad ibnu Zayd. Limaada? Liannahu lam yarwi can Ibni Salama. Saa way kugu dabdin karaan iyo inay kugu dabdiyaan hebel haddii labadaba uu ka wariyaa, laakiin hadduu ihmaaliyo oo Xamaad uu yidhaahdaa waa hebel, haddii uu hebel u jeedana magaciisuu raaciyaa. Marka waa mushkilo haddii qawaaciddaas midnaba ay kuu waafaqi weydo, ishkaal bay keentaa. Laakiin haaliban culammadu tatabuc iyo markay dabagal ku sameeyaan way u kala caddaataa labada siduu yahay. Mar waxaa lagu dabdiyaa can ariiqi shuyuukhihim, shuyuukhda ay wax ka warinayaan. Labada Sufyaan baa isku mid ah, Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Marka qawaacid bay leeyihiin. Marka tusaale ahaan wuxuu inoo sheegay Xamaad haddii ihmaal uu galo, haddii cidda itlaaqday ay tahay Ibnu Xarb, Sulaymaan Ibnu Xarb ama Caarim, waa laqab uu leeyahay Moxamed ibnu Fadl Asaduusi, shaykhu Lbukhaari. Caarim hadduu itlaaqo sida uu Moxamed ibnu Yaxya Duhli uu sheegay iyo Raama Hurmusi, waa Xamaad ibnu Zayd. Marka sanad haddaad ku aragto Sulaymaan ibnu Xarbiya oo le xadaanaa Xamaad oo aan wax kale ku darin oo aan u abtirin, waa Ibnu Zayd. Haddii aad aragto Caarim oo le xadaanaa Xamaad, fa huwa Ibnu Zayd. Haddii laakiin uu soo arooro buu yidhi can ariiqi Tabudaki, Muusa ibn Ismaaciil Abu Salamata Tabudaki ariiqiisa hadduu ka yimaado, amaba uu ka yimaado can ariiqi Cafaan ibni Muslim Asafaar ama Ibn Minhaal, waxa weeye wuxuu noqonayaa Ibnu Salama. Iyo Cafaan ibni Muslim Asafaar waxaad ku daraysaa Hudbata bnu Khaalid, Hudbata bnu Khaalid. Saddexdaasi haddii ay Xamaad ihmaaliyaan waa Ibnu Salama. Alxaafid Asakhaawi wuxuu leeyahay laba siyood baa lagu ayuu muhmalku ishkaalkiisu ku suulaa. Waa binadar ila almarwiyaat, binadar fi lmarwiyaat, oo inaad asaaniidda iyo marwiyaadka iyo aada u egeegto waxbaa kaaga baxaya, ama biikhtisaasi araawi biaxadihima, ruwaaddani inay midkood khaas ku noqdaan. Siday khaas ugu noqonayaana waa saddex midkood buu leeyahay: bian lam yarwi ila canhu, saan horaba u sheegay, inaanu isagaa mooye cidka ka kale aanu kaba warinba, ama bian yakuuna min almuktiriina canhu almulaazimiina lahu, ka saddexaadna inuu belediyuhu yahay, isku magaalo yihiin. Waxyaabahaasay ku kala soocmaan. Nooca sideedada ugu dambeeyaa waa nisbada qabiilada, inay iska waafaqaan lafdan wa khatan xagga nisbada, laakiin ay kala duwanaadaan macnaha nisbada. Taasina xitaa innaga dee imika naqaano, waxaa laga yaabaa laba magaalo oo isku magaca in la helo, laba magaalo oo isku magac ah in la helo ayaa laga yaabaa. Marka labadii magaalo xaggii magaca iyo dhagaalkii dhawaaqi waa isku mid, xaggii kale laakiin way ku kala duwayn oo laba goobood. Nisbooyinka haddaba lamid laba raawi baa laga yaabaa in labadaba Alxanafi la yidhaahdo, laakiin meesha loo kala tiirinaya kala duwanoo midna madhabtii Xanafiyada loo tiirinaya, midna qabiiladii Banu Xaniife ayaa loo tiirinaya. Saas uga jeedaa. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa muxadisiinta qaarkood ay yidhaahdaan marka ay tahay nisbada loo tiirinayo madhabta, culimada qaarkood baa waxay yidhahdaan ha la yidhahdo Xaniifi oo Xanafi aan la odhan. Oo culimada qaarkood baa sidaas sheegay oo Ibnu Salaax ka soo noqday Abubakr Alambari iyo waxa weeyaan uu yidhi isaga mooye cid kaleba oo sidaas sheegay ma arag. Calaa kulli xaal waa ishtibaah dhici karaya. Marka hadduu yidhahdo xadathanii Alxanafiyu, xanafigu waa kee? Xanafigii Bani Xaniifa mise waa xanafigii madhabka ahaa? Wuxuu yihi walahum waxa u sugnaaday muxadisiin almuttafiqu almuftariqu ayaa u sugnaaday nooca la yidhaahdo. Maa ay huwa isagu maa mid weeye lafduhu dhawaaqiisu iyo wa khatuhu dhigaalkiisu, lafdiga ku dhawaaqaa looga jeedaa. Maa mid weeye lafduhu dhawaaqiisa iyo wa khatuhu dhigaalkiisa muttafiqu uu yahay, laakiin ha yeeshee musamayaatuhu magacowga iyo cidda lagu magacaabayaa liciddatin dhowr buu u sugnaaday.
Naxwo bni Axmed Alkhaliili, waa ilaa Axmedkii Khaliil ahaayoo kale, Khaliil ibnu Axmed. Sittatin ay lisittatin buu u sugnaaday, lix ayaa magacaa la yidhaahdaa. Marka waa noocii koowaadoo waxay iska waafaqeen magacii aabbaha iyo magacii raawiga ayay iska waafaqeen. Wa Axmed bnu Jacfarin, Axmed ibnu Jacfara, wajaduhu iyo awowgii, wajaduhu awowgii Xamdaanu weeye. Hum iyagu kuwa lagu magacaabay ee almusamuuna bi hadihi alasmaa arbacatun, afar weeye. Tacuduhu aad tirinayso oo waa isna waa kii labaadoo waa magaciisa iyo kii aabbihii iyo kii awowgiiba iska waafaqeen, Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Walahum aljawni Abu Cimraana ithnaani walaakharu min Baghdana. Walahum waxaa u sugnaaday aljawni, nisbadaasaa u sugnaaday, Abu Cimraana wa Abu Cimraana baa u sugnaaday, humaa ithnaani, labay u sugnaadeen. Walaakharu ka kale min Baghdana, yani ka kalena waa Basri, halkaasaad ka garanaysaa, Baqdaad buu ka ahaaday, midna waa Basri. Marka Abu Cimraan Aljawni Albasri, Abu Cimraan Aljawni Albaqdaadi. Kaana waa noocii saddexaadoo nisbadii iyo kunyadiiba iska wada waafaqeen. Kadaa Muxamed ibnu Cabdillaahi baa kuula mida. Humaa magaca cidda wadata aw almusamawna bihada alism min alansaari, ansaar bay ka ahaadeen. Du ishtibaahin, ishtibaah midu saaxiiba weeye magacaasi, oo labada nin Moxamed ibni Cabdillaahi Alansaari, Moxamed ibni Cabdillahi Alansaari way isu ekaanayaan. Marka kana waa maxay? Waxayse waa noocii afraad oo magaciisi iyo kii aabbihii iyo nisbadiiba iswaafaqay. Uma Abu Bakr bni Cayaashi lahum halaaatun qad bayanuu maxallahum. Kana waa noocii shanaad oo Abu Bakr ibnu Cayaash. Uma intaa dib Abu Bakr ibnu Cayaash wey. Lahum muxadisiin waxaa u sugnaatay halaaatun, saddex magacaa loo yaqaano, qad bayanuu way caddeeyeen, maxallahum booskooda ayay ku caddeeyeen. Oo kana waa noocii shanaadoo kunyadii iyo waxa iswaafaqay magicii aabbaha. Wa saalixun arbacatu kulluhum ibnu Abi Saalixin atbaacu lahumu, ibnu Abi Saalixin atbaacun hum weeye. Marka ibnu Abi Saalixin atbaacun hum baad odhanaysaa. Kana waa noocii lixaadoo waa cagsiga kii shanaad oo aabbihii ayaa kunyadii aabbayaasha iswaafaqay, iyagana magacyadoodiiba iswaafaqay, waana afar buu kuu sheegay, dhammaantood taabiciin yihiin. Wa minhu waxaa ka mida, waa noocii toddobaadee, maa fi smin, maa shay fi smin faqad, magac keliya ku dhex sugan, wayushkilu ishkaal baanu keenaya, ka naxwi Xamaadi oo kale, idaa maa yuhmalu, idaa yuhmalu, goorta la ihmaaliyo. Haddaba qaacidada qaado: fain yaku hadduu yahay ibnu Xarbin, ibnu Xarbi, aw Caarimu ama Caari, qad dhabahaane atlaqahu ka ilaaqay Xamaad, fahuwa isagu ibnu Zaydin weeye, aw warad ama waaba soo arooray can Tabudakiyi, Tabudaki buu ka soo arooray, Tabudaki, aw Cafaani, Cafaan buu ka soo arooray, aw ibni Minhaalin, Xajaaj ibni Minhaal buu ka soo arooray, fadaaka kaasi athaani ka kale weeyo, Ibnu Salama ah. Wa minhu waxaa ka mida, waa noocii sideedaade, maa shay fii nasabin, nasab dhex ahaaday, kalxanafi oo kale weeye, qabiilan xaaluu yahay qolo, aw madhaban ama madhab, aw biyaa sifi, aw sifi ama sifee, bilyaa ya ku sifee. Talkhiisu mutashaabih, talkhiisu mutashaabih waxa weeye biikhtisaar, mu'talif iyo mukhtalif haddaad soo garatay, muttafiq iyo muftariqna aad soo garatay, waa laba magac, qof labadiisii magac ee uu lahaa mid kale ay iska waafaqeen labadii magac, qaybta horena muttafiq iyo muftariq uu yahay, qaybta dambena mu'talif iyo mukhtalif ama cagsiga. Haddaynu qof u bixinno Moxamed ibnu Caqiil, nin kalena aynu u bixinno Moxamed ibnu Cuqayl, Muxamed Muxamed, magaca hore marka la eego muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa muttafiq iyo muftariq. Nooca dambena muxuu noqonayaa? Mu'talif iyo mukhtalif, waayo dhigaalkii waa isku mid, laakiin dhawaaqii way ku kala duwan yihiin, Caqiil iyo Cuqayl. Soo waadix maaha? Gebigiisu waa intaa talkhiis almutashaabih. Walahum waxaa u sugnaaday muxadisiinta qismun qayb oo min annawcayni labadii noocay laguu soo sheegay murakabun ka tarakubay oo isaga yimid. Muttafiqu lafdayni, labadiisa ay huwa isagu muttafiqu lafdayni, labada lafdina iswaafaqaan weeye, fi lismi magaca isku waafaqaan, laakina ha yeeshe abaahu aabbayaashi ikhtalafaa waa iskhilaafeen. Abaahu aabbihii ikhtalafaa waa iskhilaafay magaca aabbihii.
Aw cagsuhu, ama waa cagsigiisoo waxaa iswaafaqay labada magac ee aabbayaashood oo mu'talif iyo muftariq noqday, muttafiq iyo muftariq noqday. Magacyadooduna waxay noqdeen mu'talif iyo mukhtalif. Aw naxwahu, ama kaa wixii la midka ah. Waxaa wuxuu uga jeedaa intaa keliya kuma gaara, waxaa laga yaabaa labada raawin labadooda magacna inay noqdaan mu'talif iyo mukhtalif, labadooda nisbana ay noqdaan muttafiq iyo muftariq. Laba nin baa mid walba waxaa la yidhaahdaa Caqiil Alxanafi iyo Cuqayl Alxanafi. Labadooda magac maxay isu yihiin? Maxay noqonayaan? Ajiibu, cod sare ku qaad saan oga. Mu'talif iyo mukhtalif, labadooda nisbana maxay noqonayaan? Hada marka waa naxwo taasu kuu sheegay, yani inta kuma gaar aha. Mar waxaa laga yaabaa kunyadoodu inay noqoto mu'talif mukhtalif, magacyadooda iyo magacyada aabayaashoodna ay noqdaan muttafiq iyo muftariq. Mar nisbada laga inay gasho. Waa noocyo fara badan. Wasanafa, waa sanifay, waa alifay fiihi gudihiisa Alkhaiibu, Khaiib baa alifay kitaab leeyahay Talkhiis lmutashaabih, raxmat ullaahi cala Alkhaiib. Muxuu u khidmeeyey cilmigan? Talkhiis lmutashaabih buu leeyahay. Markaasuu kitaab kale dayl ugu sii sameeyey, taali talkhiis buu u bixiyey. Wasanafa, waa alifay fiihi gudihiisa Alkhaiibu Khaiib naxwa Muusa bni Cali wabni Culayin waxanaan Alasadi. Wuxuu kuu sheegay laba tusaale. Wuxuu ku yidhi wadalika mithaal naxwu Muusa bnu Cali iyo wabnu Culay, ay Muusa bnu Culay. Laba raawiba midna waxaa la yahdaa Muusa ibnu Cali, midna waxaa la yahdaa Muusa ibnu Culay. Labadooda aabe markaad eegto waa mu'talif iyo mukhtalif, labadooda magac markaad eegtona waa muttafiq iyo muftariq. Waxanaan Alasadi, waxanaan Alasadi ina waa laba raawiyo, midna Xayaan Alasadi baa la yahdaa, midna Xanaan Alasadi. Xayaan iyo Xanaan maxay isu yihiin? Mu'talif iyo mukhtalif. Alasadina waa laba qabiilo kala duwan, waa muttafiq iyo muftariq. Walahum waxaa u sugnaaday buu yihi muxadisiin. Dabcan waa iska amhila, lakiin amhiladeedu way badan tahay, amhiladeedu way badan tahay iyo noocyada ay usii qaybsamayaan. Mar baa laga yaabaa magaca aaba iyo magaciisa ku xiga inay mu'talif iyo muttafiq, mu'talif iyo mukhtalif noqdaan, kunyadiisuna ay noqoto labada rawi kunyooyinkooda muttafiq iyo muftariq, wahaakada. Marka meeshan uu ku leeyahay laba raawi ayaa mid walba waxaa la yidhaahdaa, ama waa dhowr raawi, Xayaan iyo Xanaan, mid kastoo ka midina waxa weeyaan waa asadi, waa asadi. Marka asadigu wuxuu noqonayaa muttafiq iyo muftariq buu noqonayaa, oo labada qabiilo ayaa kala duwan, nasba ahaanna waa isku mid. Marka la eego labadooda magacna waxay noqonayaan mu'talif iyo mukhtalif. Walahum muxadisiin waxaa u sugnaaday qismun qaybo min annawcayni, labada nooc xaggooda, labada noocee aad soo aragtay oo hore murakabun isaga yimid. Huwa isagu mutafiqu lafdayni, labadiisa lafdi miday iswaafaqsan yihiin weeye filismi xagga magaca, laakin ha yeesh laakina ha yeeshee abaahu aabihii ikhtalafa, waa iskhilaafay. Aabaahu aabiyaashii u ikhtalafa, waa iskhilaafay. Ama abaahu aabihii magaca waa iskhilaafay. Aw cagsuhu, ama kaa cagsigiisa weeye. Aw naxwahu, ama waa isagoo kale. Wasanafa, ay wasanafa waa alifay fiihi nowcan gudihiisa Alkhaiibu naxwu Muusa bni Caliyin wabni Culayin oo kale weeye, waxanaan Alasadi. Almushtabihu lmaqluuba, kan waa nooc kaloo isagana mushtabihu lmaqluub baa la yidhaahdaayo, labada raawi labadooda magac iyo labada magac ee aabbayaashood baa iskhilaafo isgarab maray. Oo midna waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan Muxamed ibnu Cali, ka kalena Caliy ibnu Muxamed. Marka mid kastaaba waxaa iswaafaqaya magaciisa iyo ka kale aabbihii magaciisa ayaa iswaafaqaya. Walahum waxaa u sugnaaday almushtabihu lmaqluub. Waxaa loo baranayaana si aadan u moodin in labama qof keliyo magaciisi uun waxa weeyaan qalbi lagu sameeyey.
Walahum waxaa u sugnaaday almushtabihu almaqluubu baa u sugnaaday, mushtabihii isu ekaanayay, almaqluubu la gediyey. Sanafa fiihi waa alifay alxaafidu alkhatiibu baa kitaabka alifay, kabni Yaziid alaswad alrabbaani. Wadalika mithaal kabni Yaziida, ina Yaziid oo kale weeye, alaswadi, aswad baan u jeedaaye, ee alrabbaani, rabbaaniga ahaaye, waxa weye cilmiga lahaa ee ardaydii sare tarbiyadaynaya, ku tarbiyadaynayay cilmiga. Iyo wa kabni laswadi, ina aswad oo kale weeye, Yaziida ahaa. Inaani ay humaa inaani weeye kan dambe. Halkana wuxuu kuu sheegayaa mushtabihu maqluubka nooca loo yaqaano, laba raawi tusaale ahaan oo kale, Alaswad ibnu Yaziid. Alswad ibnu Yaziid waa imaam macruuf ah, iyo Yaziid ibn Lswad, Yaziid ibn Lswad, iyaguna waa laba raawi ayaa magaca leh. Marka kaana waa inaad barataayo riwaadda qaarkood magacyadoodu saa inay isu dabamarayaan, oo kan magiciisa iyo ka kale magaca aabbihii baa iswaafaqaya, ka kale magiciisa iyo kan magaca aabbihii baa iswaafaqaya. Yaziid ibn Lswad, Aswad ibnu Yaziid. Marka inaadan moodin raawi keliyo magaciisi khalad dhex galay, aad ogaataa inay laba raawi kala yihiin. Man nusiba ilaa gayri abiihi, kii loo nisbeeyey aabbihii cidaan ahayn. Halkanna waa nooc kaloo muhima oo mararka qaarkood baa raawiga inta la yahdo ina hebel, hebelkani kii dhalay ma aha. Mar wuxuu noqon karayaa ilaa afar nooc buu kuu sheegay. Mar waxaa laga yaabaa hooyadii in loo tiiriyo oo lagu yidhaahdo Mucaad ibnu Cafraa, dabadeedna Cafraaga aad aabbihii moodo, aabbihiina maaha, waa hooyadii. Ama waxaa laga yaaba awowgii in loo tiiriyo. Iminka imaamkan madhabka Xanaabilada waxaa loo yaqaanaa Axmed Ibnu Xanbal. Xambalna aabbihii maaha ee waa Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal. Soo waadix maaha? Axmed ibnu Yunus waa fara badan yihiin min shuyuukh Albukhaari, waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus, wahaakada. Ama waxaa laga yaabaa in loo tiiriyo, cafwan, wajadatin oo waa isku mid in ayeydiiba loo tiiriyo, ayeydii in loo tiiriyo. Cabdullaahi ibnu Buxayna, saxaabiga la yidhaahdo sifatu salaadka wariyey, axaadiista salaada ku soo aroortay, Ibnu Buxayna, Buxayna waa ayeydii, maaha isaga. Iyo sida Ibnu Munaya, yani Ibnu Munaya, Munaya waa ayeydii. Ama awowgii, awowga inaga tilmaamnay Axmed Ibnu Xanbal u mithaalinay. Ibnu Jurayj baa la mid ah, Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj. Marka awowgii weeye Jurayjku, iyo kooxo kaloo fara badan. Nooca afraad ee ugu dambeeya waxaa laga yaabaa in aabbihii loo tiiriyo liajli tabani loogu tiiriyo. Tabanigu waa maxay? Oo qof qof inuu soo korsado. Carabta waxay taqaanay berigii hore qofku inuu u yimaado qofaan dhalin, dabadeedna uu isaga sheegto, kadibna ninkaasi uu la tacaamulo inankiisiioo kale inuu yahay. Sharcigu laakiin markuu yimid waxa weeye wuu reebay oo qofka in loogu yeedho aabbihii dhalay mooyaane cid kale. Weliba ka tabaniga kale waxaa laga yaabaa ikhtisaaran oo iska bannaantay iyo qofkiin awowgii, mar haddii awowgii kama soo jeedo iyadu mushkilad ma laha. Ciddan uu ka soo jeedo haddii lagu magacaabayo mushkilad ma laha, haddaan isagu diidanayn oo aan isagu ka xanaaqaynin. Oo ragga qaarkood baa laga inay ka xanaaqanaya dad hooyadii ugu yeedho, uu ka dagaalamaba, ama garac baad mooday. Marka laakiin asal ahaan dee way bannaantay, yani dhib kuma jiro haddii awowgii loogu yeedho iyo haddii awowgii si lixaad loogu yeedho iyo mushkilad ma laha, oo kolleyba dee uu ka soo jeedaa. Laakiin tabanigu isagu ma bannaana, qofaa dhalinba in la yidhahdo waa ina hebel, iyadu ma bannaana. Marka taasina way dhacdaa oo Almiqdaad ibn Alaswad radia allahu tacala canhu, saxaabigaas aswadka loogu yeedhayaa ma dhaline, tabani buu ahaa, tabani ayuu ahaa. Wuxuu uhi wanasabuu, waa u nisbeeyeen muxadisiintu, ilaa siwa alaabaa'i, aabbayaashii cidaan ahayn bay u nisbeeyeen. Oo raawiga qaarkood baa laga yaabaa aabbihii dhalay cidaan ahayn in loo nisbeeyo. Imaa liummin, hooyo oo kale, ay imaa an takuuna anisbatu, nisbadu inay ahaato ayaa la arkaa, liummin, hooyo oo kale inay ahaato ayaa la arkaa. Wadalika mithaal Ka bani Cafraa'i, gabadhii Cafraa la odhan jiray inamadeedii oo kale weeye. Mucaad iyo Mucawid iyo Cawd ayaa la odhan jiray, dhammaantood waxaa la odhan jiray Ibnu Cafraa. Sahal iyo Suhayl ibnay Baydaa oo kale baa la mida, hooyooyinkood baa loo tiiriyey. Aw jaddatin, ama waaba ayeeyo in loo tiiriya ayay noqotaa, naxwa bni Munayatin, ina Munaye oo kale weeye, waa Yacla bnu Munaya, Yacla bnu Munaya iyo Cabdullaahi bnu Buxayna iyo ragga la midkaa weeye. Oo Yacla bnu Munaya ayeydii ayaa loo tiiriyey, magaciisuna wuxuu ahaa Umaya ayaa aabbihii ahaa, oo waa Yacla bnu Umaya. Yacla bnu Munaya ayaa la yidhi, ayeydii baa loo tiiriyey. Wajad ay wajaddin, awow in loo tiiriyo ayaa la arkaa, kabni Jurayjin, ina Jurayjoo kale weeye, wa jamaacaatin, iyo kooxo badan oo kale. Marka Cabdilmalik bn Cabdilcasiis bnu Jurayj, jamaacaad kaleoo fara badan baa la midoo Axmed Ibnu Xanbal baynu tilmaamnay, Ibnulmaajishuun baa la mida, Ibnu Abi Di'bin baa la mida, Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Dhi'b awowgii baa loo tiiriyey. Waqad yunsabu, in la tiiriyaa la arkaa, kalmiqdaadi, Miqdaad oo kale, bitabani. Waqad yunsabu, in la tiiriye ayaa la arkaa raawigii qof kale loo tiiriyo, bitabani, bisababi tabani, tabani daraadi. Wadalika mithaal kalmiqdaadi, Miqdaad oo kale weeye, oo lilaswadi, Aswad loo tiiriyey. Aswadkaasi waa Aswad ibnu Cabdiyaquuth Azuhri ayaa loo tiiriyey, ee magaciisa caadiga ahi waa Miqdaad ibnu Camr Alkindi, Miqdaad ibnu Camr Alkindi. Marka wuxuu leeyahay kalaswadi, aswad falaysa, nacam, yunsabu kalmiqdaadi bitabani. Waqad dhab ahaane yunsabu, in la tiiriyaa la arkaa, bitabani, bisababi tabani, tabani daraaddii in loo tiiriyo raawigiiyo cid kale loogu tiiriyo. Kalmiqdaadi, wadalika mithaal kalmiqdaadi oo kale weeye. Falaysa, uma sugnaanin, lilaswadi, Aswadkaas Miqdaad aabba looga dhigayaa, aslan, si go-an, bibnin, inanba ma dhalinba ninkaas. Marka Aswadkan waa Aswad ibnu Cabdiyaquuthoo isagu ilmaba ma dhalinba, Miqdaadka loo tiirinayana wuu tabaniyo, wuu soo kariye, muu dhalin. Miqdaad ibnu Camrin weeye. Almansuubuuna ilaa khilaafi aahir, noocanina waa nooc kaloo waa ruwaad loo tiiriyey sida daahirkaa si khilaafsan. Wanasabuu, waa tiiriyeen, licaaridin, liajli caaridin, shay soo dariyey daraaddii. Wadalika mithaal kalbadriyi oo kale weeye. Nasala, waa degay, Badran buu degay Cuqbata bni Camrin, acni waxaan u jeedaa Cuqbata bni Camrin saxaabiga la yidhaahdo. Kadalika waxaa kuula mida Ataymi baa kuula mida, Sulaymaanu ahaa. Nasala, waa degay Sulaymaan Tayman, reer Taym buu la degay. Wa Khaalidun baa kuula mida, Khaalidkaasoo jacala yeelay juluusahu la fadhigiisa bixadaa'in, kabatole ag fadhiistay, deedna loo tiiriyey. Wa Miqsamun, Miqsam baa kuula mida, lamaa goortii lazima uu laazimay majlisa Cabdilaahi, Cabdilaahi bni Cabaas fadhigiisa iyo xalaqadiisa uu laasimay, wusima waa lagu sifeeyey mowlaahu, mowlihiisa inuu yahay. Halkana wuxuu sheegayaa ruwaad meel loo tiiriyey, laakiin tiirintaa loo tiirinayaa tiirintii xaqiiqiga ahayd ma aha. Tusaalayaal buu bixiyo, wuxuu yidhi tusaale ahaan Abu Mascuud Albadri, saxaabiga la yidhahdo Cuqbata bnu Camrin Albadri. Marka Albadri markaad maqasho waxaa kugu soo degdegayaa inuu ahaa saxaabadii ka qayb galay dagaalkii iyo duulaankii Badar, oo saxaabadii ka qayb galay dagaalka Badar Albadri ama Albadriyuun baa la yidhaahdaa. Sharaf baanay ka lahaayeen saxaabada kale. Bederna waa goob magaalo weeye, waa tuulo ilaa imika la yaqaano oo la degan yahay oo duulaankaasi uu ka dhacay. Oo magaalada Madiina markaad uga baxdo, aada uga baxdo Koonfur Galbeed kaga beegan, 170 kilomitrna u jira, halkaas ayaa duulaanku ka dhacay. Marka saxaabadii duulaanka ka qayb galay Badriyuun baa la yidhahdaa. Haddaba waxaa la leeyahay laisku qabsaday Cuqbata bnu Caamir ma duulaanku ka qayb galay? Culamada qaar baa le may, kama qayb geline.
Magaaladaasuu degay, tuuladaasuu muddo deganaayo, markaasaa Bedri sidaa lagu yidhi. Culimada qaarkoodna sida Bukhaari oo kale waxay rajaxayaan inuu ka qayb galay. Marka haddaynu nidhaahno kamuu qayb gelin, marka nisbadani waa calaa khilaafi aahir, sidii muuqatay ee mutabaadir ila dihni ay si khilaafsan wey. Kaas waa qayb. Qaybta labaad, Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi. Taym waa qabiil qabaaisha Carbeed ka mida. Markas ninkan raawiga abaa waxaa la yidhi Sulaymaan ibnu Tarkhaan Ataymi, yacni reer hebel baa lagu sheegay. Haddaba reer hebelkan marka la maqlo, markiiba qofkuu maqlo wuxuu moodayaa qabiilkaa inuu dee ka mid yahay oo uu ka dhashay. Sida sawaabka ahina ma ahay, kamuu dhalan ee degaankooduu la degay, degaanku sidaasaa dabadeedna loogu tiiriyey. Kaasina waa qayb labaad, waanay fara badan yihiin ruwaad badanoo intay degaan degay degaankii loo tiiriyey, ama reer dega degaan intuu la degay reerkii loo tiiriyey. Nooca saddexaad waa Khaalidun ilxadaa. Khaalid ibnu Mihraan raawiga la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi Xadaa baa naanays looga dhigay. Xadaaguna waa kabatolaha, ka kabaha sameeyey ayaa xadaa la yihahda af Carabiga. Marka isagaaba naftiisa ka warramayo, wallaahi inaanan weligay kab tolin buu yidhi, kabna iibin. Haddaa xadaa maxaa lagugu bixiyey? Wuxuu yidhi gabadh baan guursaday, gabadhaas ayaa markaa xaafad kabatolayaashu degaan bay deganayd, dabeedna anigana waa lay raaciyey, sidaasaa xadaa laygu bixiyey. Culimada qaarkood waxay maye, nimanay saaxiib ahaayeenoo kabatola ayuu la fadhiisan jiray, dabeedna isagana waa la raaciyo, xadaa baa la yidhi. Culimada qaarkood waxay maye, xadaagani kabatolanimadii maahee, isagaa markuu halhays buu wuxuu u lahaa uxdu xadwa kada, war xaggaa mara, xaggaa mara. Marka deedna magacanaa raacay oo naanaystanaa raacday. Marka markaad maqasho Khaalid ibn Xadaa aad maqasho, waxaa laga istiraahdo ha Khaalid kabatolu ahaa. Xaqiiqada waxa weye kabatalo muu ahayn, ee ama waxay ku raacday wuu la degay oo uu ag fadhiistay, ama waxa weye siduu isaguba sheegay gabadh xaafaddaa degan buu guursaday, sidaasubay noqonaysaa. Nooca ugu dambeeya waxa weeye waa nooca mulaasamo, oo Cabdullaahi ibni Cabbaas baa ardaydiisa nin ka mid oo Miqsam la odhan jiray ayaa xalqadiisa laasimi jiray, oo weliba gacanyaro u ahaayo waxna u qabqaban jiray. Dabadeedna waxay yidhahdeen waa mawlihiisii. Marka Miqsam mawla Ibni Cabbaas haddaad maqasho, mawlaha noocyo badan waanu inoo iman doonaa. Marka mawlanimadiisani sida mutabaadarkaahi waxaa loo fahmayaa addoon uu lahaayo xoreeyey inuu yahay. Mana aha, addoonna muu ahayn, laakiin wuu laasimi jiray oo wuu la joogi jiray. Wanasabuu waa nisbeeyey muxadisiin licaaridin, liajli caaridin ayay ruwaadda qaarkood u nisbeeyeen. Wadalika kalbadriyi oo kale weeye. Nazala waa degay, Badran buu degay Cuqbata bni Camrin, acni waxaan u jeedaa ka Beder degay ee Albadri la yidhi, Cuqbata bnu Camrin saxaabiga la yidhahdo, Abu Mascuud buu caan ku yahay. Kadalika waxaa kuula mida Ataymi, Taymi baa la mida, Sulaymaanu, ay huwa taymigu Sulaymaanu weeye. Nazala Sulaymaan waa degay, wa Sulaymaan ibnu Darkhaane tayman, Taym buu degay oo reerka Taym la yidhaahdo ayuu la degay. Wa Khaalidun Khaalid jacala waa yeelay juluusahu fadhigiisa bixadaa'in, kabatolo ayuu la fadhiistay, dabadeedna xadaa baa la yidhi. Wa Miqsamun Miqsam lamaa goortii lazima uu laasimay majlisa Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Cabbaas majliskiisa uu laasimay, wusima waa lagu calaamadeeyey mawlaahu Ibnu Cabaas mawlihiisii inuu yahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.